Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Kadib markaan soo faafiyey hal bil ka hor muuqaalkan oo aan kaga hadlayay game-ka lagu magacaabo Free Fire, intaan baadhaya xogaa ku saabsan mawduucaas, waxaan arkay oo iga soo horbaxay meelo ka hadlaya dhinaca madow ee game-amka, dhinacyada madow ee video gameska, waxyaabaha soo gaadhsiisan in game-amkana ay keeneen xitaa dil. Sidaa darteed muuqaalkeena maanta waxaan kula wadaagi doonaa dhowr dhacdo oo ah dhinaca xun ama dhinaca madow ee gameska oo aad u la yaab badan. Ka hor intaynaan bilaabin mawduucana, hayloobin, daawada, inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Laba wiil oo dhallinyara oo lagu kala magacaabo Will iyo Josh ayaa waxay u dileen qof game dartii, game-kaas oo ahaa game-ka lagu magacaabo GTA. Wiilka yare lagu magacaabo Will wuxuu jiray 15 sanno, halka Joshna uu jiray 13 sanno. Labadan wiil ee yaryar waxay dileen nin ahaa darawal mooto, sidoo kalena waxay dhaawacyo aad u xunxun gaadhsiiyeen qof kale. Markii la qabtayna si dhib yar waxay ku jawaabeen keliya inay matalayeen oo ay ku dayanayeen waxay ka arkeen ay ka daawadeen game-ka lagu magacaabo GTA. Dabcan game-kanna waa game aad u qadiimiya, dad aad u badanna ay yaqaanaan. Ciyaartan gudaheeda waxaad awood u leedahay inaad disha cid walba oo kaaga hor timaado waddada, oo aad kadibna qaadato mootooyinka iyo baabuurta ay wataan. Waxay ku dhex qaateen labadan dhalinyaro dhowr bilood xabsiga dhexdiisa. Muddo dhowr bilooda kadibna waa la iska sii daayay oo waa laga fasaxay xabsigii. Dabcan qofkaas miskiinka ee la dilayna muu helin xaqiisii, iyadoo lagu sababeeyey in ciddan dishay ay tahay cid aan weli gaadhin daada qaangaadhka oo ay ahaayeen qaar aan garanayn gebi ahaanba waxan ay samaynayaan. Game-kan lagu magacaabo GTA waa mid ka mid a game-amka ugu caansan aadkana ugu faafay adduunka. Wakhtigaas ay dilkan geysteenna wuxuu ka mid ahaa game-amka adduunka ugu mamnuucista badan. Keliyana waxaa loo ogolaa inay ciyaaraan dadka waaweyn ee qaangaadhka. Waxa keliya ay siiyey ciyaartan caanimadan aadka weynna waxaan odhan karnaa waa cunfigan iyo dagaalkan ku jira gudaheeda, sababtoo amaba laha wax faa'iido oo kale oo aan ahayn dagaal iyo cunfi. Waxay ahaayeen qaar wada ciyaaraya game. Wuxuu ku dhex dilay game-ka dhexdiisii. Sidee aad u malaynaysaa inuu noqday aargoosigii? Wuxuu ga argoostay, isna wuxuu ku dilay nolosha dhabta. Markan qofka galay dembigani ma aha wiil yar ama ilmo yar oo aan waxba kala garanayn. Waa wiil dhallinyaro oo kor u dhaafay 20 jirka, wuxuuna ku geystay dembi dil ah sababta game lagu magacaabo Counter Strike. Arrinkana dabcan wuxuu jawaab u yahay dadka ku dooday in gameska dagaalka iyo cunfiga iyo dhiiggu ku jiro inaanay saameynayn cidda ka weyn 20 jirka. Sababtaa waxaan halkan ku haynaa wiilkan dhaafay 20-ka oo ciyaartan ay waashay kuna sababtay inuu galo dembigaas. Waxaa lagu magacaabaa wiilkan Julian Brooks, wuxuuna ku ciyaarayay qaab online ah. Wuxuu ku dhex ciyaarayay internetka, wuxuuna ku khasaaray game-kaas oo dilay mid ka mid a dadkii kula ciyaarayay online-ka. Laga bilaabo markaasuu khasaarayna, Julian wuxuu orad iyo baadhitaan dheer u galay sidii uu ogaan lahaa qofka uu yahay qofkan dilay shakhsiyaddiisii uu kaga dhex ciyaarayay game-ka dhexdiisa. Muddo 7 bilood uu baadhayay qofkaasna, ugu dambeyn wuxuu ogaaday in qofkan ku dhex dilay maalintaas game-ka inuu degan yahay meel dhowr mayl uun u jirta gurigiisa. Wuxuuna qaatay wiilkii midi, si degan oo aan la maqlayn ayuuna u tegay gurigii ninkii. Waxaana ka soo baxay gurigii ninkii, isla markiibana si toos ayuu ugu boobay mididii oo ku sababtay inuu dhulka ku dhaco, sidaasna uu ku dhinto ninkii. Wuxuu ku dhex dilay game dhexdii oo dadka iyo shakhsiyaadka ku jira gudihiisu ay yihiin qaar virtual oo aan xaqiiq ahayn. Kadibna wuxuu ugu tegay gurigiisa si uu kaga soo aarsado nolosha dhabta. Ciyaartan lagu magacaabo Counter Strike sidoo kale waxay shabbahdaa ciyaartii hore ee GTA, oo ah inay ku caan tahay dagaalka iyo cunfiga ku jira gudaheeda. Dhacdadan saddexaad aan soo qaadanayna sidoo kale markana waxay ku dhacday sababta ciyaarta lagu magacaabo Counter Strike. Waxay ka qaaday oo ay u diiday game-kii, wuxuuna ugu jawaabay dil. Wiil yar oo kale oo jiray 15 sano meelahaas cimrigiisa ayaa wuxuu ahaa mid aad ugu waalan oo aad u qabatamay ciyaartan lagu magacaabo Counter Strike, taasoo ka dhigtay inuu ka maqnaado muddo 200 oo maalmood ahayd iskuulkiisii. Hooyadii wiilka yaray way awoodi weyday in intaa ka badan ay sii eegato xaalka uu ku jira wiilkeedan yari. Aadayna uga xanaaqday, waxaana ogaatay inaanay kaga istaajin karin xaalkan uu ku jira wiilkeedan yari ilaa ay ka jarta guriga internetka mooyaane. Wiilkaas yari muu awoodin inuu u adkaysto uu sabro waxay samaysay hooyadii. Wuxuuna aaday dhankii kijada, wuxuuna kala soo baxay midi, wuxuuna ku bilaabay mididii hooyadii. Markii uu dilay oo u dhameeyey hooyadii, wuxuu qaatay dhammaan wixii lacagaya yaallay guriga, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka goobtii ciyaarista game-ka ugu dhoweyd, isagoo halkaasna kusoo ciyaaray qaybihii ugu harsanaa ciyaarta. Markii uu kusoo laabtay gurigiina, wuxuu la kulmay guriga ay ku sugayaan ciidankii. Dabcan wuxuuna qirtay inuu isagu dilay hooyadii oo ay u diiday inuu ciyaaro game-kiisii. Wiilkan yar ee lagu magacaabo Unisafi hadda wuxuu ku jiraa uu qaadanayaa daaweyn iyo cilaaj. Sidoo kalena wuxuu ku dhex qaadanayaa daawooyinkaas oo ku dhex jira xabsi uu ku dhex qaadan doono muddo 12 sannadooda oo loogu xukumay dembiga dilkii hooyadii. Hooyadiisi aan waxba ku samayn, wax dhiba gabi ahaanba aan ku samayn, laakiin keliya ka mamnuucday ciyaarista game-ka Counter Strike. Keliyana u samaynaysay sidan iyadoo u cabsanaysa mustaqbalkiisa, sababtaa waa hooyadii, waxaana garanaysaa waxa u wanaagsan noloshiisa in ka badan intaanu isagu garanayn. Dabcan markuu weynaado uu garowsado arrinkaas, waxaa laga yaabaa inuu ku fikiray inuu iska gooyo gacantii uu ku dilay hooyadii iyo qofkii ugu jeclaa adduunka oo ahayd hooyadii.
Xaaladda afaraad, markan dilka laguma geysan baaskoolad iyo wax la mid ah, laakiin waxa lagu geystay seef ah seefta lagu magacaabo samurai. Markana sidoo kale waxaa geystay falkan wiil yar oo da'diisu ayna dhaafay 15 sano. Waxaa soo qabtay oo soo xidhay ciidankii kadib markii uu geystay fal dila, isagoo ku sababeeyey falkaasna inuu yahay mid jecel game-ka oo rabay inuu u bedelo uu ku tijaabiyo nolosha dhabta wixii ku dhex jiray game-ka dhexdiisa. Sanadkii 2011-kii wiilkan yar iyadii ayaa ugu soo gashay wiilkan yare qolkii uu ku jiray, iyadoo xanaaqsan oo amraysa inuu kaco uu joojiyo ciyaarista game-ka, iyadoo ku kalsoontay islaantii wiilka iyadoo ahayd oo la hortaagan seefta samurayga. Wuxuuna ku bilaabay seeftii ilaa ay ka dhacday islaantii. Sidoo kale ayadii labaad ayaa ahayd mid joogta guriga. Markay aragtay wuxuu wada wiilkan yarna way qaylisay, laakiin iyadiina wuu kusoo laabtay oo uu ku dhuftay seeftii, laakiin nasiib wanaag may dhiman yadu. Intaasoo keliya kuma istaagin dhibkii wiilkan yari, laakiin sidoo kale wuxuu la baxay seeftii dibadda, wuxuuna bilaabay inuu ku eriyado dadkii la jaarka ahaa, ilaa mid ka mid a jaarkiisu awooday inuu si degdega ula xidho ciidankii oo ay si degdegana kusoo gaadhaan goobtii. Ciidankii way yimaadeen meeshii, waxayna ku guulaysteen inay qabtaan Jeffin, isagoo uga warramay ciidankii isagoo aad moodday inaanu gelinba wax dembiya, inuu ahaa keliya mid ku dayanaya wixii uu ka arkay game-kii uu ciyaarayey. Xaaladda shanaad, wiilka sameeyey dhacdani wuxuu dilay walaashiisii ka yarayd, sababta inay ahayd mid dhibtay uu dhibsaday intii uu game-ka ciyaarayey. Christian Rivera waa wiil dhalinyaro oo ku noolaa gobolka Oklahoma. Waxaa jirtay gabadh yar oo jirtay 9 sano ay wiilkan walaal ahaayeen. Wuxuu ahaa mid ciyaaraya game lagu magacaabo Call of Duty Black Ops, wuxuuna ahaa mid aad uga xamaasadaysan game-kan, sababtaa wuxuu ahaa game online ah. Isagoo sidaasna walaashiisii ka yareyd ayaa meel ka soo dhacday, waxayna bilowday inay oydo ay qayliso. Wiilkii yaraana wuxuu dhibsaday qayladii walaashii, wuuna soo kacay. Halkii uu ka caawin lahaa walaashiisii yareyd ee ka soo dhacday meeshii sarena, wuxuu ku bilaabay inuu qaraaco ilaa ay ka aamustay gabadhii yarayd. Kadibna wuxuu iskaga laabtay ciyaartiisa oo iska sii watay. Waxaa loo qaaday gabadhii yareed cisbitaalka iyadoo dhimatay 3 maalmood kadib, lafta madaxa oo jabtay iyo dhiig ku furmay awgii. Xaaladda lixaad ee ugu dambaysa aan soo qaadanayno waxay ku dhacday sababta game lagu magacaabo Halo 3. Wiilkan dhalinyarta oo lagu magacaabo Daniel Patrick oo jiray 16 sano ayaa wuxuu ku kacay inuu ku furo rasaas labadiisii waalid. Sababtaa waxay ku murmeen oo ay isku qabsadeen game lagu magacaabayay Halo 3, kadib markuu wiilku soo gatay game-ka isagoon u sheegin waalidkii, kadibna ay go'aansadeen inay kaga qariyaan game-ka oo ay kaga xareeyaan meel. Markaasna wuxuu gaadhay wiilkii waali, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo ciyaartii oo ka raadiyo guriga. Dabcan wuuna helay ciyaartii, laakiin sidoo kale game-ka agtiisii wuxuu ka helay baaskoolad ag taala, wuuna qaatay, wuxuuna u dhaqaajiyey dhankii waalidkii, wuxuuna bilaabay inuu ku furo rasaastii labadiisii waalid. Markiibana waxaa dhimatay Daniel hooyadii, halka aabihiina ay soo gaadheen dhaawacyo xunxun, laakiin muu dhiman. Waxaa lagu xukumay wiilkaas 25 sano oo xabsiya.
The very serious consequences of what he did on October 20th, 2007. I can't count the number of times he has told me that he is so sorry for what he did and he'll never be able to forgive himself. I can't count the number of times that he said, "Dad, I miss Mom. I miss Mom."
Cidnama diidi karta dhibka aadka u weyn ay leeyihiin ciyaarahan video games-ku, gaar ahaan kuwa quseeya dagaalka iyo dilka iyo cunfiga. Waxaa jira dad aad u badan oo ku dhacay waxbarashadoodii game dartii, dad looga eriyey shaqadoodii game dartii, guryo u dumay iyo qoysas dhibaatooyin iyo khilaafyo usoo kala dhex galeen game dartii. Waynaa wada ognahay arrimahaas, laakiin cidda dhibka ugu weyn kala kulmaysa ciyaarahaasi waa jiilka cusub oo ah carruurta yaryar. Sidaas darteed ayaan idinkula wadaagay muuqaalkan si aad uga digtoonaataan qoysas iyo dhallinyaraba. Lana sii wadaag muuqaalkan ciddaa is leedahay waa anfacaya oo way ka faa'iidayaan. Intaas aynu ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin haddii ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.